War degdeg oo goordhoweyd ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in si buuxda ay Puntland ula wareegtay dhammaan gaadiidkii iyo hubkii saarnaa markabka MV Sea World ee ku xiran dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland oo 6 maalin kadib sheegtay inay biliqaysatay markabka MV Sea World, sidoo kalena ay xalaalaysay dhammaan hubkii iyo gaadiidkii saarnaa markabkan laga leeyahay jasiiradda ee Comoros, iyada oo dowladda Puntland siday xaqiijiyeen la wareegtay dhammaan hubkii iyo gaadiidkii kadib war-saxaafadeedkii dowladda federaalka ee goordhoweyd ka soo baxay. Xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey la wareegidda iyo xalaalaysiga gaadiidkii iyo hubkii Turkiga uu lahaa ee saarnaa markabka MV Sea World ee dowladda Turkiga ay leedahay. Sidoo kale warar la helaya ayaa tilmaamaya in markab dagaal uu leeyahay dowladda Turkiga uu ku sii siqaya biyaha Puntland kadib war-saxaafadeedkii dowladda federaalka ay soo saartay. Siday xaqiijiyeen ila Puntland ku sugan, waxaa jira markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay oo biyaha Puntland sii gelaya, iyadoo ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee PMPF ee Imaaraadku uu tababaro heegan buuxa iyo dhaqdhaqaaqyo dhanka badda ay si weyn u xoojiyeen. Xilli markabkan dagaal ee Turkiga uu ku sii jeeda biyaha Puntland oo aan la ogeyn ujeeddada markabkaasi Turkiga uu leeyahay iyo halka sida saxda ugu sii jeedo. Xilli dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in Puntland uu afduuban yahay markabka MV Sea World, fal burcadbadeednimaana ay Puntland kula kacday markabkaasi sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ma waxay ahayd amar dagaal oo Turkiga lagu siiyey in Turkiga uu awood ku soo furto markabkaasi ku xiran dekedda magaalada Boosaaso ee markabka laga leeyahay Comoros ee MV Sea World oo maalintiisii lixaad ku xiran gudaha biyaha ee Puntland? War-saxaafadeedkii dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqday hanjabaad iyo amar dagaal oo Puntland markaasi ay si weyn uga jawaabtay. Puntland la wareegidda hubkan iyo gaadiidkan dagaal ma u xalaaloobayaa si buuxda, mise waa dagaalkii siyaasadeed ee horey u jiray iyo khilaafkii kala dhexeeyey Muqdisho iyo Garowe 3dii sane ee ugu dambeeyey? Xogta markabkan Turkiga ah ee ku wajahan biyaha Puntland halkee ayuu marayaa xilligan? Maxaase la gudboon Turkiga haddii hubkiisa Puntland ay si 100% ay ula wareegto Puntland? Xogo ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey arrintan markabka ah ee sii cuslaaday ayaan kula wadaagi doonaa daawade. La wareegidda Puntland ee hubka iyo gaadiidka Turkiga ee saaran markabkan Sea World loo yaqaano iyo amarka dowladda federaalka ay siisay Turkiga, dhaqdhaqaaqyada markabka dagaal ee Turkiga uu bilaabay, xogihii ugu dambeeyey wararka markabkan ee ku dhowaad toddobaadka gacanta ugu jira Puntland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nagu soo biiro, subscribe boggan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dhammaan gudaha geyiga Soomaalidu ay degto iyo sidoo kale wararka caalamka, xogaha xasaasiya iyo dhacdooyinka caalamka oo gebi ahaanba boggan aad kala socon doonto. War deg deg oo Puntland goordhoweyd ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in Puntland ay si buuxda ula wareegayso dhammaan hubkii saarnaa markabka MV Sea World ee ku xiran dekedda magaalada Boosaaso oo biyaha Puntland ku sugan markabkan muddo lagu qiyaasay 6 maalmood oo markabkani weli uusan markaasi ka dhaqaaqin biyaha Puntland. Puntland ayaa goor dhoweyd waxay ka jawaabtay war-saxaafadeedkii ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu tilmaamay in Puntland ay fal burcadbadeednimo ah iyo sidoo kale xadgudub ku afduubatay markabka Sea World ee laga leeyahay jasiiradda Comoros ee ku xiran dekedda magaalada Boosaaso, oo si weyn xilligan cadaadiskii ugu xooganaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku saarayso marka loo eego war-saxaafadeedkaasi dowladda Puntland. Puntland oo 6 maalin markaasi markabkani gacanta ugu jiro ayaa ugu dambeyn sheegtay in ay biliqaysatay, sidoo kalena uu xalaal u yahay markabkan hubka iyo gaadiidka dagaal uu siday ee laga leeyahay gudaha Turkiga ee markaasi muddo ku xiran biyaha Puntland. Hubkan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xaqiijisay inay leedahay dowladda Turkiga, sidoo kalena ay sheegtay inuu markabkaasi ku wajahnaa ee xerada ugu weyn ee Soomaaliya ee Turkiga ee loo yaqaano Turkisom, in markaasi Puntland ay xoog ku afduubatay. Sida Puntland ay xaqiijisay, waxay la wareegtay dhammaan hubkii iyo gaadiidkii kadib war-saxaafadeedkii dowladda federaalka ka soo baxay. Xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey la wareegidda iyo xalaaleysiga gaadiidka iyo hubkan Turkiga uu leeyahay ee saarnaa markabkan. Markab dagaal oo Turkigu leeyahay oo ku sii siqaya biyaha Puntland ayaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan. Siday ila xaqiijiyeen ila Puntland ah, waxaa jira dhaqdhaqaaq markab dagaal oo Turkigu leeyahay oo biyaha Puntland ku sii jeeda.
Haddaba wararku waxa ay tilmaamayaan maxaa kulmiyey war-saxaafadeedkii goordhoweyda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markabkan dagaal ee dowladda Turkiga ee ku sii siqaya biyaha Puntland. Sidoo kale markabkan dagaal marka uu markaasi ee dhaqdhaqaaqiisa laga dareemay meel aana ka fogeyn biyaha Puntland, durbaba ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee tababartay dowladda Imaaraadka ee loo yaqaana BMBF ayaa dhaqdhaqaaqii sidoo kale heegan xooggan laga geliyey dhammaan badda, xilli sidoo kale ay labajibaareen maalmihii ugu dambeeyey ciidamadan BMBF dhaqdhaqaaqa iyo la socodka xaaladaha ee ka jira dhammaan badda kadib markabka MV Sea World markii ay gacanta ku dhigeen. War deg deg ah oo Puntland ka soo baxay ayay sheegtay inay si buuxda ula wareegtay dhammaan hubkii iyo gaadiidkii dowladda Turkiga ee saarnaa markabkan ee Sea World, iyadoo Puntland warkan uu xaqiijiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xaqiijiyey la wareegidda hubkan iyo gaadiidka dagaal kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha Puntland oo xaqiijiyey la wareegidda iyo xalaalaysiga gaadiidka iyo hubka Turkiga uu leeyahay ayaa ku bilaabay: "Hadda ayuu xalaal noqday." Waxaa sidaasi yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo ka hadlayay markabka Sea World ee ku xiran dekedda magaalada Boosaaso ee sida weyn hadalhaynta ugu dhaliyey geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu raaciyey: "Hadda ayuu xalaal noqday markabkan." Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa warkaasi soo saaray goor dhoweyd kadib war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, markabkan dagaal ee dowladda Turkiga ay leedahay ee ku sii siqaya biyaha Puntland ayaa sidoo kale hadalhayn kala abuuray. Siday xaqiijiyeen ila Puntland ku sugan, waxaa jira markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay oo dhanka iyo biyaha Puntland galay, siday xaqiijinayaan. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in war-saxaafadeedkii ee dowladda ee federaalka markaasi ay tilmaamtay haddii Puntland aysan sii dayn markabka iyo agabkii saarnaa aysan dhammaanin in markaasi dowladda federaalka ay tallaabo qaadi doonto, taasi oo muuqanaysa hanjabaadda in Turkiga iyo dowladda federaalka markaasi iskuday ku aadan arrinta markabkan iyo furashadiisa ay u dhaqaaqi doonaan. Turkiga ayaa tallaabo qaaday sida xogtu ay tilmaamayso, iyadoo lasoo warinaya inuu jiro dhaqdhaqaaq markab dagaal oo aan ka fogeyn biyaha Puntland uu joogo. Markabkan dagaal oo leedahay dowladda Turkiga ayaa halkaasi lagu arkay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, xilli markabkan dagaal ee Turkiga uu ku sii jeedo dhanka iyo sidoo kale gobolka Bari, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo aanan la ogeyn in markabkani ujeeddadiisu ay tahay in uu dagaal ama howlgal uu ku soo furto markabka loo yaqaano markaasi Sea World ee laga leeyahay gudaha dalka jasiiradda Comoros ee ku xiran gudaha Puntland, xilli dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in Puntland ay u afduuban yahay markabkan, sidoo kalena ay ku kacday fal burcadbadeednimo ah oo markaasi lagula kacay markabka. Dowladda federaalka sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadani u muuqanayso mid markaasi ee si weyn dowladda federaalka iyo Turkiguba ay u qaadi karaan tallaabo dagaal, sida war-saxaafadeedka laga dheehan karay. Dowladda federaalka ma waxa uu ahaa war qoraalkeeda in dowladda Turkiga lagu amrayo in ay soo furato hubka iyo markabkaasi? War-saxaafadeedkii dowladda federaalka waxaa u muuqday hanjabaad iyo sidoo kale amaro dagaal, sida xogtu ay tilmaamayaan. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay in war-saxaafadeedkii ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa hanjabaad iyo sidoo kale cagajugleyn in markaasi ugu muuqanayo tallaabo dagaal, taasi oo keliya ay tallaabadaasi qaadi karta dowladda Turkiga. Sidoo kale Puntland tallaabadaasi waxay u aragtay keliya fursadda ay raadinaysay ahaa in dowladda federaalka ay sheegato hubkaasi, tallaabadaasina ay tahay midda keliya ee ku xalaaloobi kara hubka, sida markaasi ay qabaan ilo dhanka iyo Puntland ku sugan siday nala wadaageen. Puntland la wareegidda hubkan iyo gaadiidkan dagaal ma u xalaaloobi doonaa si buuxda, mise waa dagaalkii siyaasadeed iyo khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Muqdisho iyo Garowe ee 3dii sane ee ugu dambeeyey ku koobnaa dagaal xagga meediyaha ah, mid siyaasadeed, hanjabaadyo iyo sidoo kale ereyo kale oo si weyn markaasi la isku dhaafsanayay? Sidoo kale Puntland tallaabada markabkan waxay sidoo kale u aragtaa dagaal siyaasadeed oo la mid ah midka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqoonsatay kuna dhisayso dowlad goboleed buuxa oo gobolada Sool iyo Sanaag ah, oo Puntland ay si weyn toddobaadkii ugu dambeeyey ugu eedeynaysa dowladda federaalka, sidoo kalena xanaaq siyaasadeed oo xooggan Puntland ay u jeedinaysay in tallaabadan la wareegidda markabkan ama hubkan ay noqon karto mid culays siyaasadeed ay ku saari karto dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xogta markabkan Turkiga ee ku wajahan biyaha Puntland halkee ayuu sida saxda ugu jeedaa? Waa su-aalaha dhabta la iska weydiinayo, iyada oo markabkani la tilmaamay inuu gudaha u galay biyaha ee Puntland, sida wararkii ugu dambeeyey tibinayaan. Maxaase la gudboon Turkiga haddii ay dowladda federaalka amar ku soo saartay in markabkaasi uu afduuban yahay, iyo haddii Puntland ay dhankeeda xaqiijisay la wareegidda iyo inuu xalaal u yahay hubkii iyo gaadiidkii dagaal? Puntland awood ma u leedahay dhankeeda inay dagaal xooggan kaga hortagto, sidoo kalena markaasi ay gacanta ku dhigto markab kale? Markabkan dowladda Turkiga iyo diyaaradaha ee hubantida ah ee markaasi dul jooga ma waxay fulin karaan howlgallo lagu furanayo ama markaasi si awooda lagula wareegi karo markabkaasi? Dhammaan waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaase eegi doonaa wararka ka soo baxa iyo siday tallaabooyinka noqdaan, iyada oo xaaladda markabkani uu si weyn gudaha Soomaaliya hadalhayn xooggan uga dhaliyey, xilli muddo toddobaad uu ku sugan yahay gudaha markabkani biyaha Puntland aysan jirin dhammaan hadalhayn dalalka dibadda ah iyo sidoo kale warbaahinada caalamka ee wax ka qora arrimaha siyaasadda, dhacdooyinka iyo sidoo kale markaasi arrimaha Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dhammaan dalalka kale ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya.